Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah iyaga iyo madaxweynahooduba.
Abwaankan aad aragtay muuqaalkiisa waa mid ka mid ah abwaanada ka soo jeeda ee beesha Isaaq. Wuxuuna sheegay in beesha Ciise ay yihiin dad cadowa, loona baahan yahay in layska qabto, islamarkaana laga qaado tallaabo cad, isagoona sheegay in loo baahan yahay in tallaabo military ee laga qaado ee reerkaasi. Wuxuu kaloo carabkiisa ku sheegay inaysan iska lahayn gebi ahaanba meelaha ay ka mid tahay Zaylac iyo deegaanada kale, isagoona sheegay in Samaroon ay yihiin cidda xaqa u leh ee deegaanadaasi, laakiin Ciisaha aan waxba u oolin deegaanadaasi, loona baahan yahay in markaa laga qaado tallaabooyin cadcad. Arrinkaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii beesha Ciise ay sheegteen ayna khirtay inay ka mid yihiin ee reer Somaliland, sidoo kalena ay u dabaaldegeen 18-kii Mey meela ay ka mid tahay ee Zaylac iyo Lughaya si diiran loogu soo dhaweeyey. Laakiin taa beddelkeeda abwaankan oo loo yaqaano Abwaan Kujare oo ka soo jeeda beesha Isaaq wuxuu sheegay, carabkiisana ku adkeeyey, in loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado, Zaylac iyo Lughayana ay Samaroon ay leedahay, Ciisena uu yahay cadowga Somaliland, loona baahan yahay in tallaabooyin cad laga qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay in Cundhafa iyo Cadeyte Canfar ka qaaday, islamarkaana aysan wax awoodaan lahayn beesha Ciise xilligaa la joogo, iyaguna ay yihiin dad tamarbeelay, aanu qaadi karin tallaabooyin military haddii ay doonaan. Wuxuuna sheegay in xilligan la joogo wakhtigii rasmiga ee la qaadi lahaa tallaabooyin cadcad ee looga hortagayo ee reerka, isagoona ku wargeliyey ciidamada Somaliland inay qaadaan tallaabooyin casri ah oo cad, kaasoo oo lagu soo afjarayo reerkan, oo ku sheegay in dhulkaasi laga qaxsho, deetana loo qaxiyo dhanka iyo halkii ay ka yimaadeen, oo iminka laftirkeedaba Canfarta ay xoog ay ku haysato ee deegaanadooda. Wuxuuna kaloo sheegay in Ciisaha tan iyo bilowgii aas-aaska Somalilandba iminka laga joogo muddo 30 iyo dhowr sana ah weli ay yihiin cadowga koowaad ee reeraha ee beesha, cadowga koowaad ee Somaliland, isagoona sheegay inaysan marnaba aysan ogoleen horumarka ee Somaliland. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga qaado tallaabooyin cad, kaasoo ku sheegay in loo baahan yahay in laga adkaado ee reerkaana loo sheego xaqiiqda dhabta ee meesha ka taagan, islamarkaana lala dagaalamo oo lala diro. Abwaanka oo sii hadlaya oo warbaahinta la hadlaya wuxuu carabkiisa ku daray in ciidamada Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo taliya uu ka yahay inay qaadaan tallaabooyin cadcad oo looga hortagayo ee beesha Ciise.
Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lugooyahayn kuma hayaan. Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro. Waddankaana annagu waxaanu aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Reer Boorame ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramaha ay ku dhintaan, oo 500 oo brofesor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan. Marka aynu isyar xagxagannana ee ay Somalilaanta kale isxagxagtaanna, waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan wax allaale wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen? Waxay waddanka ku leeyihiina gashadeen. Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan.
Barofesoradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga, ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa, ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raastoomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Somalilaanta kale, war ciddaa wax wada leedihiin waa inaad barataan oo aad dadka ka taqaaniin. Haddaad aragto laba inan oo yareer oo isku haysta, kabahaygii baad qaadatay iyo kabahaagii baan qaatay iyo kabahaygii baad gashato, adeer, dee waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dee waxaanu leenahay ragaan waxba ka dhaxayni isma qabsado, ragaan waxba ka dhaxayni isma dilo. Haddaad aragto rag isqabqabsanaya, rag magaranaysaa ay is ereeryanaya, waxbaa ka dhexeeya. Samaroon waddankan way dhisatay. 93-kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambaysayna Somaliland maalin kasta way berber taagnaayeen. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Rag baan arkaya u handhaadhiraya oo le Ciisaa caynkana, Ciisaa waxle, Ciisaa Somaliland, Ciisa xagu Somaliland ku leeyahy. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka? Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay baanu garanaynaa. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro. Waddankaana annagu waxaanu aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Reer Boorame ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramahay ku dhintaan, oo 500 oo brofesoor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan. Marka aynu isyar xagxagannana ee ay Somalilaanta kale isxagxagtaanna, waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan wax allaala wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan. Barofesoradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga, ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa, ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raastoomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Somalilaanta kale, war ciddaa wax wada leedihiin waa inaad barataan oo aad dadka ka taqaaniin. Haddaad aragto laba inan oo yareer oo isku haysta, kabahaygii baad qaadatay iyo kabahaagii baan qaatay iyo kabahaygii baad gashato, adeer, dee waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dee waxaanu leenahay ragaan waxba ka dhaxayni isma qabsado, ragaan waxba ka dhaxayni isma dilo. Haddaad aragto rag isqabqabsanaya, rag magaranaysaa ay is ereeryanaya, waxbaa ka dhexeeya. Samaroon waddankan way dhisatay. 93-kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambaysayna Somaliland maalin kasta way berber taagnaayeen. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Rag baan arkaya u handhaadhiraya oo le Ciisaa caynkana, Ciisaa waxle, Ciisaa Somaliland, Ciisa xagu Somaliland ku leeyahy. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka?
Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay baanu garanaynaa.